Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan oo mar kale soo dhowaada. Waxaa aad iyo aad isaga soo daba dhacaya fariimaha ku saabsan mid ka mida kuwii huwanta sida weyn Laascaanood ugaga adeegayay oo Hargeysa gudaheeda lagu arkay, isla markaana sida muuqata loo soo dirtay basaasnimo. Bal hadda muwaadin reer Somaliland ah oo nala soo xidhiidhay ayaa isaguna waxa uu doonayaa inuu warkaasi inala wadaago, isaga oo aad iyo aad uga xun xaaladda halkay marayso. Axmedow, waa ku soo dhowaynayaa, warkaaguna aad nala soo wadaagtayna waa sugaynaya. Bal hadda ninkaa iyo sida uu Hargeysa ku joogay iyo cidda ku soo dhoweysay, maxaad war ka haysaa?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Halkan waxaa idinkala la hadlaya Axmed Cabdilaahi Diiriye oo Ubaxle Media. Anaa idinla soo hadlay. Waxaan idin leeyahay, ilmaadareyaal ama wariyay Ubaxle Media, Ramadaan mubaarak. Ilaahay soonka idinka aqbalo, Ilaahay naga wada aqbalo.
Aamiin.
Dhammaanba inta daawan doonta iyo inta kale ummadda muslimiinta aba Ilaahay ha ka aqbalo soonka iyo cibaadadaasi bisha Ramadaan.
Aamiin.
Waxaan nimanka halkan u soo galay maqaalada aan kuu soo diray ee iminka halkaa ah, dadkii dambiilayaasha ka ahaa ee ciidanka qaranka madaxa kaga joogjoogsanayay ee Somaliland la dagaalamayay oo ay dowladdan maanta taagta daran ee ay, maxaanku idhahdaa, oo markii horeba la shaqaysanaysay xisbigaasi Wadani uu la shaqaysanayay huwantii Laascaanood soo weerartay. Waxaan maanta halkaasi idinku hayaa waa taa uu guddoomiyihii xisbiga Xirsi Xaaji Cali uu la sawiran yahay dadkii weerarka ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa gartay.
Marka waxay cad in ay xisbigan uu yahay xisbi ah cadowga Somaliland oo ah oo la safnaa xilligaasi iyo imikadanba. Mar haddii la sawiran yahay, mar haddii uu la mowqaf yahay, mar haddii uu ahaa ninkii lahaa yaan la sii daynin janankeenii qaaliga ahaa ee, maxaanku idhahdaa, Mr Botan, ninkii lahaa yaan la sii dayn ilaa inta uu dhacayo in Muuse Biixi. Maalinkan maanta ana siyaasaddii ay noqotay fariidho tag dheer bay kula xushaa oo ay uu hostage u yahay cadowgii Somaliland. Ninka gacanta inoo geliyayba waa Xirsi iyo gruubka Wadani. Waa taa caddayntoodina. Ilmadareer, waxaan ugu baaqayaa shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan in ay ku kacaan rajiimkan meesha qabsaday ee Wadani ama dowladdan Wadani ina lagu kaco, waayo waxa isbeddel ah oo ka soo jeedaa ma jiraan. Wixii ay ku soo ololeeyeen haddii ay ka leexanayaan inuu bay ahaan leeda, waa kuwa iyagoo maanta dalkii haysta la sawiran dadkii dadkeena laayay ee la dagaalamay ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan cambaaraynaynaa ficilla, waxaan leenahay loogu inaanu kaga jawaabno ayaanu jecel. Ciidamada booliisku haddii ay yihiin boolis u shaqeeya Cirre iyo Xirsina, maxaan ku idhahdaa, siday doonaan ha u socdan. Haddii kalena ninkan dambiilaha ah ee dalka dhex maraya iyo kuwa kale ee malaayiinka ah ee Laascaanood iyo ka soo galay iyo darafyada dalka ee NISA ay ku jirto, waxaan leeyahay shaqaha ka qabtaan ciidanka boolisku. Haddii ayan shaqaalo u shaqeeya Cirana, dee annagaa sharciga gacanta ku qaadanayna oo ka shaqo ka qabanayna. Haddaanu nahay shacbiyadda Somaliland, annagaa dad wax ka qabta annagaa u dirayna. Waxaan ku buurinayaa shacabka Somaliland in nin kasta oo nimanka noocaasa la sawiran isaguna uu la mid yahay ee ay, maxaan ku dhahday, meel allaale meesha uu joogo in, maxaan ku dhahday, lagu mudaaharaado oo dembigiisa maxkamad lagu soo saaro ninka dembiilaha la jooga. Waan idin salaamaya, Ramadaan kariim baan leeyahay. Shacbiga Somaliland dhagahooda iyo indhahooda waa furaadaan oo dowladdani ma aha dowlad u shaqaynaysa, waa dowlad la safan cadowga Somaliland iyo Ictisaam ee ha ka feejignaadaan. Waxaanan ugu burinayaa in ciidanka madaniga ah in ay ilaashadaan degaankooda oo aanay isku hadlaynin dad meel dadka noocaas ah ee, maxaan ku dhahday, meel laga liid garaynayo, hadhow tolana iyadoo dadkooda la laynayo odhan doona in, maxaan ku dhaha, amar ma haysano. Waxaan leeyahay ciidanka madaniga ah ha laga feejignaada qaramayntan, waa dagniin laydinku dagaya ee ciidamada bariga Somaliland jooga. Waa inta keliyaata Ee aynu maalinkaa maanta shacbigeenni iyo dadkeenna aynu ku difaaci karno. Haddii laakiin meel inta laydinku oodo la yidhahdo amar baanu sugaynaa, shacbigiinniina la laayo, hadhow toonada dhexda farta ka qaniini doontaane iska jiraan la leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Cabdulaahi Diiriye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waa aragtaan ilaa xadka ay isaga soo daba dhacayaan cambaaraynta iyo runtii dadka damiirku nool yahay ee ka xun waxyaabaha facaa'ilka foosha xun ee ay ku socdaan, horena ugula dhaqmeen hoggaanka xisbiga Waddani. Shacabka reer Somaliland hore ayay dhiiggooda u iibsadeen, hore ayay cadowga ugu soo hor kaceen, maantana tibay kula dhex jiraan oo dadkii dadkooda waddooyinka ku gowracayey ee dhagaxa ku dilayey ee maxaa la dhaawactirayey ee iyagoo nool waraabaha u dhigayey ayay hudheellada Somaliland caawa ku cashaysiinayaan. Qof damiir leh oo saa yeeli karaa ma jiro. Waana cadaawad laydinku tala galay. Weliba inta markii horena sidaa ciidankiina loo kala furfuray, maxaa la yidhaahdaa, loo kala sheekeeyey, loogu kala yeedhay, looga dhex shaqaystay, cadowga inay soo daayaan lagala shaqeeyey, maantana la idin tusayo kuwii la idinku diray ee laydinku hubeeyey ee qarankiina lagu diray ee dadkiina lagu diray in weliba la baashirayo, la cashaysiinayo, maantana hortiina la marmarinayo. Idinkaa laydinka arkay. Waxaan leenahay waxba la idinma reebin ee waxaa ka yeelaysaan shacabka reer Somalilandow idinka idiin taallaa. Annagu mar walba waxa qarsoon ee bulshada dhexdeeda lagu qarinayo waa idiin soo bandhigaynaa. Jawaabtana shacabka iska leh la dulmiyayo. Wax wanaagsan haddaannu aragno waa annaga idiin soo bandhignaa. Wax wanaagsan oo laynoo qabtay haddaannu aragno waa annaga soo baahinayna. Wax wanaagsan, xukuumad wanaagsan oo halka aynu u soconno iyo wanaagga aynu doonayno iyo cadowga inagu xeeran inaga difaacaysa haddaannu aragno waa annaga faaninayna iyo lahayn maanta tallaabo fiican bay qaada. Waxaa xumaanta ase u qarin mayno. Hadday saxaafaddii kale ee Somaliland oo dhan seexiyeen oo maalintii koowaad madaxtooyada ku casimeen oo yidhahdeen wax kasta oo aanu samaynayno bulshada uma soo bandhigi kartaan, annaku waa soo bandhigaynaa. Aniga in badan oo kale oo damiir ku nool yahay way soo bandhigayaan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Haddaan gudaha Somaliland jooga iyo haddaan dibadda joogana, marnaba waxa cad ee shacabkayga lagu dulmayo idinkama qarin doona haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, mar kale intaan hawada ku kulmi doona waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.